Runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo madashani lagu xoogeynayo, lagu xoojinayo ama aqoon isweydaarsi waxaan aan idhaahdee sidii kootada dumarka loo sharciyin lahaa ee golaha baarlamaanka ee Somaliland oo hor yaallaan looga sharciyin lahaa ama loo dhaafin lahaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo qabanqaabisay iyo ciddii dhammaan qabanqaabada, hadday heer gobol tahay iyo heer qaran iyo hay'adaha caalamiga nala jooga ee ka qayb qaatay, suurana geliyey inay maaragtay madashan aad u quruxda badan leh suuro gasho, sida madaxa UNSOM oo inala jooga, madaxdii inagala jooga maaragtay Hargeysa, maaragtay xafiisyada weyn ee qaranka furan uga furan UN-ta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay. Marka labaad, ku noqon maayo taariikhda iyo sida wuxuu soo maray, hawsha soo martay kootadu. Waqti dheer bay soo qaadatay. Sidaa laga wada sheekeeyena madalo badan iyo maaragtay dhul badan baa laga soo dooday, hadday xisbiye qaran tahay, hadday civil society tahay, cid kasta way ka soo dooday. Waqtigaa la qadaroon bayna horta si ay suuro gali doontaa insha Allah. Xeer kasta oo la samaynayana dee dastuurkeennaa jideeyey cidda soo jeedinaysa, ama xukuumad baa soo jeedisa ama golaha dhexdiisa ka dhashaa xeer kastoo la samaynaya. Xisbi macaarid ma soo jeediyo oo isagu xeer ma keeno, laakiinse talada qaranka qayb buu ku leeyaho. Wax laga cararay anu ma ogiye, ilaa saa ay sheegtay xildhibaan Baar, 2014-ka ilaa maanta intaa dooddu way socotay. Nin walba siduu doona qaabkuu doona ha u arko. Waxaan saqirayaa anigu, waxaan maanta aan ka hadlaynaa wax cid gaara u dana maaha, Kulmiye gaara u dana, madaxweyne Kulmiye u dana, baarlaman Kulmiye u dana, xisbi gaar u dana. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalkii reer Somaliland. Ma waxa weeyaan soo ma gayaan haweenka Somaliland inay ka mid noqdaan golaha sharci dejinta hadday heer gobol tahay? Haweenku halkay ka bilaabi karaan dhiska iyo horumarka qaranka, waxaan qabaa inay golayaasha deegaanka tahay iyo magaalooyinka caasimadaha maanta, sababtoo ah horumarka dal kastaa wuxuu ka soo bilaabmaa hoostu ka soo bilaabmaa. Kolkaa wuxuu ka soo bilaabmayaa magaalooyin qurux badan ilaa qaranka kor buu soconayaa. Marka waxaan qabaa anuu muhiimadda waxay golaha ayna saaraan weeyaan haweenku golayaasha deegaanka oon koota aan ahayne intaa doontii kala soo bixi kartaa, sida Maxamed Kaahin sheegay. Oo haddaad golihii degmadaasi haddaad 30% iyo haddaad 40% kusoo baxaysaa iyo haddaad 50 kusoo baxaysaanba, kaasi gacantiinu ku jiraa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin hoos buu iyo dhaadhiciyo gabadh la weydiiyey, layidhi odayga hadduu sharxan yahay, odagayga iyo labada qof isqaba cid wax u kala mudan ma jiro. Laakiinse wax weyn gabadhu nin ay magaca abtirsiin wada leeyihiin waxay ka raacaysaa gabadh aqoon-yahanada maaragtay reer Somaliland oo ay garayso wax tarayso, waxay ka raacaysaa inay isku qabiil yihiin. Qabiilna waxba u tari maayo ilaa in qabiil ka guurno oon u fikirno si qarannimo ah iyo dalkan iyo dadkan yaa wax taraya, meel gaadhi mayno. Waxa maanta halkayna dhigay maanta wax badan oo inaga dhimanaya maanta oo qabyo ah kee halkayna gaadhsiiyey Somaliland maanta aan leeyahay waxa waa qabyaalad. Qabyaaladuna idinka gaarnimo xushan, dhammaanteen wayna xushan tahay, rag iyo dumarba wayna xushantahay. Waxa meel xun bay naga fadhidaa in dhammaanteen ka guurno oo aan ummaddani ciddii wax tari karta iyo ciddii meel gaadhsiin karta ee aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, waayaarnimadeeda leh aan ku xisaabtanno, aynaan ku xisaabtamin yaa kula qoraa. Marka runtii aan waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamayna galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan qarankan, lafdhabar buu yahayn. Maanta Soomaali maantee burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisay halkaasi waa haweenka, sababtoo ah nimanka abwaanadu waxaa la dhahdaa waa afkoodu saaran tahay baa la dhahdaa maaragtay balaayo. Dee waa kuwii noogu riwaayada noogu sameeyey bayloodka qarankoo biyo dhaaminaya. Dee markuu ninkii sare korneylka ahaa uu dowladdiisii burburtay, markii qabkiisii dee dhulku u dhacay, ma uu karayn inuu maaragtay dee shaaha kariyo, ma uu karayn inuu maaragtay waxaa dhexda u xidhay haween baa dhexda u xidhay. Marka hadday haween dhexda u xidheenna, waxaan qabaa.
Xuquuq badan baa idinkaga maqan hooyooyinka Somaliland kaga maqan, ragga kaga maqan, mas-uuliyaddii ay raggu gabeen baa ka maqan, oo ayna xilkii Ilaahay saaray ee ahayd inay daryeelaan hooyada iyo ilmaheedaba. Waxaan qabaa inta badan inay gabsan yihiin. Waxaan Qaranka Somaliland u baahan yahay in laga wada shaqeeyo in qoysnimadii iyo mas-uuliyaddii luntay lasoo wada cesho, sababtoo ah waxa raggii indhaha qabtay waxa la balwada dhahdo oo ku iloobayaa qoyskiisii iyo carruurtiis ku iloobayaa. Isagoo maanta $20 soo shaqaystay ayaa waxaa laga yaabaa inuu $5 ku tuuro, isaanta idhahdo soo kaa biilkii da idhahdo waa $5, waa reerka inta kuma filla. Waxaa kala weynaad kala weyn inuu 15-ka dollarba geedkaaba ina qaatay qaadka la idhaahdo inuu ku cuno. Xuquuqda maqan way farabaantahay. Inta yare haweenaad ka mid noqonaysaan golayaasha way ka weyn tahay. Wax qaranku inuu ka wada shaqeeyo weeyaan. Dayaca hooyada haysta runtii oo meel kasta ku haysta, oo hooyo kastaaba maanta ay la dhibaataysan tahay carruurtii ay dhashay oo ninkii ku dayacayo oo qoyskii burbur badani ku dhacayo. Marka waxaan leeyahay, waxaanu gudbinay imika oon isnidhi sida ugu yar fudud ay haweenku kusoo gaari karaan inta ay dee maaragtay qarannimo iyo ilbaxnimo aynu gaadhayno. Maaha waxan wax joogto ahaanaya, laakiinse waxaynu ku baraynaa dimuqraadiyadda aynu dad ku baraynaa. Waxa lays yidhi bal in gobolkiiba saddexda dooda golaha wasiirada laga doodayay waxay qaateen laba laba saddex maaragtay sashan bay qaateen. Waxaa loo fikirayay haddii dad golihii wax qaar baa yidhi war dee 18 qof way badan tahay mar keliya, laakiinse meesha waxa loo dhaafi kari waaye marka la yidhi gobolkii haddii la gobolkii laba ha noqdaan, labadii dee saddexdii xisbi ee qaranku lahaa yaa ka tegaya dee. Waxaan markaa saddexdii xisbi qaramadii walba ha ku qasbanaado inuu soo sharaxo qof soo sharaxo. Markaa saddexdii xisbi qaran inuu qof walba markuu qof soo sharaxo, dee saddexdaa farsamo ahaan saddexdaa hablood ee sharaxan ee gobolka ka sharaxan, saddexdii xisbi waa inuu mid walba mid ka soo baxda macnihii. Halkaana waxaa ku jirta equality baa ku jirta, inay macnihii sinaan baa ku jirto. Idinku waxaad noqon doontiin xitaa kuwa soo baxaya iyo inay waxaa laga yaabaa inay u sinaadaan oo haween u siman saddex xisbi inay kusoo baxaan farsamo ahaan. Adigu kolley farsamada waa loo noqon doonaa, laakiinse ujeeddadu waxay ahayd in xisbiyadii nin walba oo ka mid xisbi kasta oo ka midii saddex qof sharaxo. Saddex mi saddex waa sagaal dee. Sagaalkaa saddex unbaa soo bixi doona insha Allah, saddex ka mida ayaa soo bixi doona. Marka aad iyo aad baad umahadsantay. Waan soo dhaweynayna, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa shirka maanta iyo berrina. Waxaa loo baahan yahay inaad lagu qaato oo aad laysku samro. Dee dumar oo doodana ogolaada ogolayaal ku soconnaa. Hadduu negative iyo positive laba inaad xamishaan baa loo baahan yahay. Idinkoo ogolayaal ku socdaa kelmadii haddii la haddaad diq tirahdaan, waxa weeye waa layla doodi, waa layla ceejini. Waa inaad adkaysigeeda yeelataan dee. Idigoo meelba gaadhin weli haddaad xanaaqdaan, dee maxaad golayaasha ku betelaysaa? Golahana dooda dhex taallaa waa taas iyo wax ka adag baa golayaasha dhex yaalla dee. Marka waxaan leeyahay anu labada xisbi qareesa, labada xisbi qarena waxaan leeyahay waxba kalama cararayno. Qaranka way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay un baan wada wadnaa. Ha ka boodine baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada howlgalno si aan ugu ansixin lahayn kootada ugu ansixin lahayn haweenkeenna. Taasaan ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.